Mar dhow waxaa la gaari doonaa in jaamacadii Professor Maxamed Cali Geedi sheegay in albaabada loo laabo, insha Allahu tacaala. Jaamacad aan institutionally u dhisnayn, macallimiinteeda aysan diyaarsanayn, waxyaabaha ay dhigayso ama curriculumka ay dhigayso ardayda siinayso uusan update ahayn, ma sii shaqayn doonto, insha Allahu tacaala. Macallin bachelor ah ayaa arday bachelor ah wax u dhigaya, ma sii shaqayn doonto. Arrimahaas waxaa weeye shaqo badan baa laga wadaa. Fariin ayaan u farayaa jaamacadaha waddanka ka jira inay isdiyaariyaan, isdhisaan, maamul ahaan isu dhisaan, macallimiintooda ay dhisaan, curriculumkooda ay dhisaan, si dee aanan waalidka 6 sano, 5 sano wiilka ama gabadha ku rafaadayay marka ugu dambaysane qofaan waxba aqoon aan loo soo saarin. Arrintaas waxaa weye arrin aan rabno inaan ka dhiganno awlawiyaadka inaan ka dhiganno wey, insha Allahu tacaala. Ardayda qalin jibisa waan arkayay, kuliyadda waxbarashada ugu ardaya lix arday baa ka qalin jibisay. Jaamacadaha dhanna waa la mid. Haddaan macallin helin oo ardayda hoos wax ka soo bara, haddii jaamacadaha ma sii furnaan doonaan, ama waxaa idin imaan doonaa arday aan quality lahayn, arday aan quality lahayn oon waxba aqoonin. Hadda waad maqashaan arday baa dhacday, waa macallimiin la'aan baa jirto, weligeedna baa jirtay. Maamaad bay macallimiinta leeyihin, macallin mana taajiro mana baahday dheheen. Insha Allahu macallinku inuu dhakhtar kala mid noqdaan ka shaqayn doonaa, si arday quality loo soo saaro ama injineerku uu la mid noqdo ayaan ka shaqayn doonaa, insha Allahu tacaala.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank